Ninka la yidhaahdo Koran Dhakle iyo ninka la yidhahdo mujrimka ahayd ayuu ku saabsan yahay ee Jabuuti tegey ee iyaga iyo ina Gurguurti iyo adigu Hawiye iyo Isaaq halkaa wax ku xarxariiqanayeen ummaddii Soomaalida kale u maqan. Nimankaa dhaybaradu xidhan yihiin ummad Soomaaliyeed waxay leedahay oo uu dilaalkii Soomaaliyeedna ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cumar Geelle. Anigu tan cidi ilama laha, uu dilaal ka ahaa dilaal. Wixii ka dhacay waa idinka arkay. Midi waa Soomaalida Soomaaliyeed, midna waa Isaaq, midi waa Soomaali ayay u taallaa. Oo saddexda labadaa reerood dee Soomaali ma matelaan. Soomaali waa quruun Ilaahay abuurtay, calanka buluugana waa la wada waleegi. Ma aha inuu noqdo mashruuc calankii buluugaha Hawiye iyo Isaaq ku shaqaysto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno Soomaalinimo ma aha. Midna waa Isaaq. Haddaba taas Soomaali bay u taallaa. Waxaan leeyahay ninkaa Koran Dhakle ee ina Biixi laleeyahay ee Habarawal iyo ninkaa mujrimka ahinee laleeyahay ina Kaahin ee Habar Jeclo, 1991 ilaa 94 waxay Garxajis kula dagaalamayeen Soomaali weyn. Calankii buluugaana iyagaa hoos fadhiya saaka. Calankii buluuga ahaa iyagaa hoos fadhiya. Shalayto waxa uu ku eedeeyey ina Kaahin oo maqaaxida gudaha haysta, maqaaxida gudaha guriga Ciro waxaa jooga saddex nin oo ka yimi, muxuu yidhi, 300 oo nin oo ka yimi Xamar oo dowladda Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed. Waananu ognahay, marka loo baahdana waanu keenayna. Yaa hoos fadhiya calankii buluuga imika? Ma Ciro mise ina Kaahin? Ma Korandhaqle mise Faysal Cali Waraabe? Waa qodob inoo yaalla Isaaqoo saaka. Garxajis baan la hadlaya haddaba. Wixii lagugula dagaalamay waxa ay iyagu wadaan markii horena wadeen Xamar maalin dhowto waxaa soo gogol xeedhay arrintan oo aan idinka sii sheekeeyey. Samaale iyo toddoba nin oo Habar Awala wada socday oo maamul goboleed oo waxaa la sukaamsanaya imika Samaroon iyo Ciise ayaan idinka sheekeeyey. Markaa Garxajis maxaa ku yaalla meesha? Inaad maanta Hargeysa ay qiiqdo miyaan ahayn? Ilaa adigaan waxba samayn oo aan Soomaali weyn u socon yaa lagugu weeraray oo labadaa nin kugu weerareen, labadaa nin kugu weerareen. Soomaali weyn baa Garxajis u socda. Kuwii kugu weeraray baad ku adiga waxba laguguma hayni iyo wax calankii buluugaa hoos fadhiya oo dawarsanaya oo bilaanigisa ayaad ku qabatay iminka. Maxaa ku yaallay? Ilaa aalad baynu fadhinaayo. Iyo sheega Garxajis waxa ku yaallay iyo waxa isweyso. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa Soomaali weyn, horaan idinku sheegay. Waxay dadka ku caayaan waxay iyagu yihiin. Way ila soo hadleenoo waxay idhaahdeen mid annagaa ayaa wuxuu WhatsAppka igu duuba, meel kasta waanu kaa soo baadhin, xitaa G21 Daaro inaadan ku xidhnayn oo aadan shaqo ku lahayn aan waxba ku siin baan soo ogaanay. Ee maxaa Isaaq kugu saliday Habar Jeclo iyo Habar Awal? Bal haddee iyagii baa joogo la jooga Daarood, iyagii baa dhex fadhiya, waa layga waayay. Ila inagu mabaadii caadiya baynu isna Soomaaliyeed in walaaladeen laynaga gooyo ama laynagu diro un baynu inagu ka dagaalamaya iyo dulmiga. Laakiinse qurun iyo qashaabiya iyo meel kasta lug kula jir inagu ma lihin dii, inagu ma lihin. Markaa bal Garxajis maxaa lagula dagaalamay? Isaaqo Ayuub baan la hadlaya oo Arab baan la hadlaya oo Toljeclaan la hadlaya oo Samaroon baan la hadlaya oo Ciisaan la hadlaya oo Habar Jeclaan la hadlaya oo Habar Awal baan la hadlayaa. Waxaad kula dagaalanteen noo sheega. Sug, ii sheega waxa laydinkula dagaalamay, ii sheega wixii Garxajisow lagugula dagaalamayey noo sheeg. Ila calankii buluuga ahaa iyagaa hoos fadhiye, noo sheega, noo sheega. De soo ma ahayn meelay iyagu u socdaan oo u sahan tageen oo ay joogaan inay og yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartay, Soomaali weynta lagu sheegay Garxajis baa neceb.
Cabdiraxmaan Tuur siyaasi buu ahaa, inaanay ka soconayn buu ogaa, waayo waxan uu ka wada caqli badan kuwana waa doofaaro. Waxay doonayaan waddadii ay diideen ee Cabdiraxmaan Tuur 1991kii inaanay jirin maanta. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, horta waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed marka ugu horreysa. Isaaqo, Xabashina waxbay suman yihiin, Oromena waxbay suman yihiin. Intay inagu direen Soomaali bay u tageen Soomaali. Bal ka warrama dee, ka warrama. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka oo saakay soo geliyey, waa aan ka adkaysan waaye nimankan habayacaa ee jawaanka qoyan ee bustihii qoyani saaran ee Garxajis ee beenta, nimankii kula dagaalamay iminka calankii buluugaa ku haya, nimankii kula dagaalamay calankii buluugaa baad ka haysa ayay ku haysa. Magaalada Hargeysana idinkaa sheegta Garxajisow, guryahoodiina waa garanaysaa. Nimankaa googooye, nimankaa googooye, waa googoynaysaa nimankaa. Ina Kaahin iyo ina Biixi dagaal caadiya ku qaada. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina Biixi? Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qoriga hay faro. Horena waxaan idinku sheegay berye aan dhoweyn, war waa layna xaraynayaa, qon yaraan xaroon. Maxaan idin idhi? Innagaan dagaalamin, innagaan deriskeenu isnicin, innagaan isnicin. Qon yar ila Soomaali baynu markii hore Soomaali baynu haynay, cidinayna ictiraaf maysa. Qon yaroo dhalatay aan xaroon. Haddaba nimanka Burqudharkayn iyo Oog iyo meesha layaa Qurulugada Habar Jeclaa fidmada wadow, waad aragtaan dee. Soomaali baa tiin, Soomaali baa nagu soo duushayna, waa laydin lahaa. Habar Jeclaay, ina Kaahi wuxuu Caynaba idinku dul fadhiyey, Soomaali ba idinku soo duushay, calankii Soomaaliyeed noo kaa hoos harsanayay. Calankii Soomaaliyeed wakaa idin hoos harsanayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, meel loo socdaa ma jirto, meel loo socdaa. Ninkan ina Cumar Geelina waa dilaalka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed, ma garanaysa, ee ku shaqaysanaya dhiigga iyo dheecaanka Soomaaliyeed wixii soo mari lahaa inuu kala raxaan shubo. Bal dowlad buu haysta, maxaa Soomaaliya u geeyey? Markaa irireyn iyo qurumayn iyo waxbaa socota. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Hawiye nimanka la yidhaahdaa iyo Isaaq Soomaali ma mateli karaan, annagaa idin leh. Haddaa ku tashateen xaggaana Hawiye ha xukumo, hakana Isaaq ha xukumo, ilmaadeerayaal, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Ma garanaysaa? Wax soconaya maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, Garxajisow, Garxajis, waynu is ogeyn, waanaynu is ognahay wixii lagugu duulay ee dagaalka lagugu abaabulayay ee xusbigaagan la yidhi xusbiga Wadani wuxuu la socdaa Soomaali weyn. Soomaali weyn iyagaa sahan u dirtay oo 7 nin oo Habar Awalo Soomaaliya hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeen dee mujrim ku-xigeen mujrim macal mujrim matalayay, waa kii labada bilood soo fadhiyay Xamar. Shirkii waa ta la soo qaaday, Jabuuti la keenay. Wixii meeshaa ka dhacayna wata ka dhacay, qodobada la soo saarayna waad aragtaa. Qodobada la soo saaray ummaddeennina waa laynagu diray Soomaaliyeed, nasabadeenniina waa la eriyaday, nasabadeennii waa la eriyaday oo waa kuwa gadhasaya wax laynagu sheegayo. Xaggana Soomaali bay ka raacayaan. Bal iish, bal waxaa socda Isaaqow inaad baaban tahay, waxa ku baabi'inaya horta ma is aragtaa? Nasabadeenniina xarash bay ahayd. Markaa Hawiye Isaaqow, waxaanaad socotaa munaafaqadii reeri dal ma noqdo, reero dal ma noqdo ku shuraakoobay. Habar Jecliya Habar Awalba u shuraakooday Somaliland oo kaa baaba'day. Haddii maantana Hawiye Isaaq u shuraakoobaan Soomaali wuu baaba'aya. Wallaahi been idiin sheegi maayo inaan cilmid ka hadhay. Meel ku qorta, taariikhdana geliya. Sanad sanad dhaafaya wey. Bal xabad Samarooni kalama socoto, xabad Ciisii kalama socoto, xabad Hartii kalama socoto. Wuxuu doonayaa masab ummadi leedahay inay yidhahda xaggaana waanu doominayd karayn. Dee yaa yeelaya? Soomaali waa one, cid kala kaxaynaysaa ma jirto. Reer yar oo yidhahday raxan weyn baan marayn, wax soconaya ma jiro. Jariir weyn baan marayn, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hawiye Isaaq inaanay dal noqonayn, dadna xukumayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaar baa dhex fadhiisanaysa. Anigu run baan idiin sheegay. Marka taasi waa taa. Aan soo geliyo adeerkay Karkariye, ha karkarsadee, ha karkariye su adeer Karkariye.
Assalaamu.
Wado oo soo yaro gaabi, meel baan qabanaya oo kala hayaaye.
Waayahay, waayahay. Waxaad tidhi maxaa layskula dagaalamayey ee Garxajiska Soomaali weyn?
Hahey.
Waryow, waa su-aasha maanta isweydiinaa inay Garxajis maxaa lagu
Ka jawaabo, iiga jawaabo.
Waxbaa kuu soo baxaya marba waagii cusubbaa waxbaa dhalanaya, runtiina way soo socotaa. Eeg, meeshan waxaa ku jiray waa markii hore waxaynu haynay jeegaan baynu haynay oo burburisay waddankan.
Waayahay. Nacam.
Waxaa burburiyey 91-kii nimankii xabadda ku qabtay Cabdiraxmaan Tuur ee yidhi Soomaali baanu ka go'aynaa, labada nin ee iminka dee jooga weeyaan.
Sax.
94-kii dalka dagaalka iyagaa geliyey.
Waay.
2023-ga iyagaa dagaalka geliyey oo Dhulbahaddana dagaal ku qaaday.
Waa garta.
Intaa marka adii haysid waxa weeyaan xusbiyadii qabaa'ilka marka lahaa, xusbigii lalahaa Wadani wuxuu ku jiraa Soomaali weyn.
Sax.
Garxajisku Soomaali weyn, gabdhahoodii iyo wiilashoodii xiniyaa laga qaraacayay, lagu xidhayo daaha blue baa xidhan tahay. Waxaasoo dhan markaad isku soo xiriirisid, aniga waxa ii soo baxday nimankii Hawiye inay filinka ay keeneen midida ninka daabka caqliyadda xisaabiyeen waxa weeyaan maadaama 32 sannadood nimankan sheegaanta Somaliland ee horgal u ahaayeen inaan wax ku darsanno.
Ahey.
Marka nimanka Hawiyana dhibaatada haysata waxa weeyaan dhibaato ayagu u arkayaan siyaasad xumo ay ku haystaan Daaroodka.
Sax.
Dee waxaa soo baxaysa waa nimankaa Hawiye waxaan inagu kaga bixi karnaa nimankaa waqooyiga joogay Isaaqa, nimankaasaa maaragtay u haya hoggaanka u haya ee 32-ka sannadood aan laga fujin ee ciidan ka samaystay ee miftaaxa gacanta midig ku haysta.
Sax.
Aynu alliance samaysano. Alliance yaa loo samaysanaya? Waxaa loo samaysanaya horta waa Daarood iyo Garxaji, labadaasaa loo samaysanaya.
Raggeedi.
Labada la kala ilaalinaya, labada la kala la ilaalinayana waa labadaas. Waxaa meel yar ku tusayaa ninkii Soomaali ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninkii Farmaajo ee yidhi kursigaygana waan idinka kacaya. Xilligaa waxaa lagu toodayey Farmaajo Garxajis baa dabada ku wata, Garxajis baa lala shaqeeya, Garxajis baa caynkaasa, wax kale looma diidaneen. Haddama fahamtay? Hawiyana wax kale uma diidaneen. Soo iminkana tii ayaa ayuunbaa la cadaystay. Haddaba Garxajiska waxaa la habboon, anigu qodob baan lehay horta waxa la yaaba iminka Soomaali weyn ama Soomaali Union oo diyaar la yahay, koonfurna diyaar maaha shacabkeedu iyo maamul goboleedyadeedu, waqooyigana iyadii baabay hayso, waabay ka dhex dhici doontaaba siday u socoto Isaaqa laftigeeda.
Nacam.
Kaatumana iska huleysay. Marka waxa weeye war Garxajisow, cidda laysku kiindiraya ee laysku kihaysa waa idinkiiyo Daaroodka. Waxaa la ogyahay inaad isfahansantihiin, waxaa la ogyahay inaad wax wada samaysan kartaan, waxaa la ogyahay inaad isku degaan tihiin, waxaa la ogyahay inaad siyaasadan aad xoog ku lahaanaysaan. Marka balanskaasi inuu tullumo waxa weeyaan nimankan jeegaantii aan isku owran jirnay iyo nimankan cusub oo jeegaanta saddex gees triangle baa noqotay. Marka Irir Samaalaal waxaas oo dhanna nimanka Majeerteen way ogyihiin, Daaroodka kale way ogyihiin, laakiin su-aashu waxa weeyaan Garxajisow adigu ma og tahay?
Exactly.
Garxajisow adigu ma og tahay? Waxa weeyaan Garxajiska habaar baa ku dhacay adduunkana niyo waxa lagu kala fiican yahay leaderska lagu fiican yahay. Maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo Ciro soo baxo iyo wadaniba iyo madax dhaqmeedkoodu ay yidhahdaan maxaanu ku dhimanayni, maxaanu ku dagaalamayni, maxaa nala ku leynayay, civil warkii ku dhacay.
Exactly.
Wa anagu Soomaali waanu doonaynaa, Soomaali waanu doonaynaa, war ma doonaynaa hadda, war bulaa laha siiyo, Waxa weeye Somaliland way burburtay, waxay been Khaatumo way socotay, nina nina uma taliyo, Isaaq baynu nahay, aniga iima talisid haddaba boofkayga haddaba fahantin.
Sax.
Marka waa in haddii la Soomaali lagu noqonayo, waa in dhulka la dhigaa, waa in salaadiintii, waa in madax dhaqmeedkii, waa in dadkii ay bulshadii, waa in codkii markii hore waxaanu 1997kii baa la codeeyey oo referendum laga qaaday.
Fake.
Dadka waa referendum la weydiiya, waa in referendum la weydiiya oo la kaabigareeya, maxay Soomaali ku raacaynaa iyo maxaynu ku raacaynaa. Mar maanta Somaliland ma taale, qabiil baa yaala, qabiil Isaaq la yidhaahdaa yaala. Waar Isaaq ma labada reer baa marna sii wada, marna soo wada.
Thank you very much.
Gooyey, marna ayagaa nagu daraya. Who are you? Waan dad badanahay, degaan badan baan deganahay. War waxaas adduunka ma shaqayso.
Sax.
Marka horta halka ay sarta ka qurusan tahay, waryo habaar baa reerka Garxajis ku dhacay. Adduunkuna liader baa lagu kala baxaa iyo hoggaan. Iminka Dhulbaahante wuxuu ku guulaystay, wallahi waa liidernimo iyo hoggaan. Anuu ragga waanu guray, waxaan dhahdaa Ilaah baa idi siiye nafsigu mogta, waa cajiib mogta. Ilaah baa u soo dejiyey dad hoggaan, madax dhaqmeed iyo siyaasiyiina. Haddaba Ilaah baa ka baabi'iyey oo ayagaana iska baabiyey, Ilaah xuma baabi'iyey, ayagaa iska baabiyey madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintu. War siyaasiga maanta jooga, doorashaan rabnaa, doorashaa, war doorashada xaggaa loo socdo? Waaba la kala dareeraybe.
Nacam.
Waaba la kala dareeray. Hadda eeg meesha ay ka dhigteen, adnay ka dhigteen, waxba ma bedela. Adni waayo, adni waa tii aaminsanayd gooni ku istaagga. Adeeg haddii daacad ka yihi, marka kulle markaan aan eegay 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 shirkan oo dhami, macal Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku saabsan yihiin waa Garxajis iyo Daarood, sidee baynu qabanaa?
Wakaa.
Simple as that. Annagana Garxajis baa nafta noo keenay inaan saaxada ka saarnaan rabnaa. War annaguna jeedadii Daaroodkaa kala naga saaray.
Wakaa.
War maxaa inoo talaa?
Sax.
Waa la soo waday, Irir Samaalaa la galay, Oromaa la galay, Xabashi baa la galay, meel baa la isku qaadayay. Wax dadkeenuna stiil sida aad ugu fahmaysid dee inaad adiga bal adigu u sheeg, adigu u sheeg, anagu kor iyo hoosba waa lagu sheegno. Waxay moodayaan inaan Soomaali weyn, Karkariya waa Soomaali weyn. War aniga ma anigu anoo Soomaaliya oo Soomaali weyna, haddana noocan oo kale ma qaadanayo.
Ma qaadanaya de. Dee daraato daraataan isu nimi.
Waana ku Mana rabo.
Waa dee dhegayso. Daraato niman Habara walaa ii yimi. In Jabuuti la qabanayo way ogaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, haddii nimankani ay wax inoo soo qaadaan, maxaa inoo yaal? Haddeega waa laygu dayayaa maarta.
Waa run.
Dee tiina ka hadasheen baan ku idhi, innagii baan wada joogine, innagii baan wada joogine, siday wax inoogu soo qaadaan nimankanina? Niman meesha xoog ku fadhiya weeyaane. Waxaynu inagu isla ogol lahay, maxaa Jabuuti geynaya? Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waanu isdille, waanu kala dareernay.
In laga hadlaya waxay war wax war wixii way shaqayn waayeene, madax dhaqameedka laga hadlo, baarlamaanka laga hadlo, xusbiyadu ka hadlaan, shacabka loo sheego, laisweydiiyo. Waaye waynu ku biiranaa Soomaaliye. Horta Soomaalidu may haysataa? Halkay maanta taagan tahay? Ayagu maanta Puntland iyo Muqdisho wax xariira oo cashuuraada kama dhexeeyo, wax ciidan kama dhexeeyo. Hawiye dhexdiisa from Gaalkacyo koonfur markaad ka bilaawdid ilaa iyo inta ay degan yihiin ee Muqdisho lama kala dhex socdo. Nin walba shabaab, shabaabkiina waa iyaga, waa carruurtoodii. Bal haddaba sidee aniga dabka lee gelinaya? Waa nacayb Garxajisnimo ah waxa weeyaan, anigu saasaan u arkaa.
Waa siday tahayba dee, waa siday. Waayo eegadeer, eegadeer, labadii nin ee dagaalka ku qaaday Garxajis ee shalay lahaa guriga Ciro, eeg ninkii Ciro, eeg Ciro waxaan ku haystaan kuu sheegaya, 300 oo nin oo Soomaaliya ka yimi oo ciidanka Soomaaliyeedaba guriga Ciro jooga buu yidhi ina Kaahin. Maantana ina Kaahin baa calankii buluuga ah hoos fadhiya.
Waa
Muxuu u hadli waaye leey u odhan waaye, war heedhe, Soomaali baa shalay laygu eedaynay, maantana iyagiibaa Soomaali wata?
De Inaadan ninkan iminka korondhaqla aad sheegaysid waa ka geysisan yahay Ciro, wuu ka geysisan yahay hadalkiisa, ama hadha taqleeyo ama wuxuu rabo waa sheegtaa, indha adeeg buu ku socdaa. Waa ninkaa yidhi 300 baan haya meelay. Anigu haddaan Ciraa lahaa kamaan tageen maxkamad, waan isku baabi'i lahayn.
Waa siday tahay de.
Basa adeeg ma, laakiin wax kastaba inta aan kugu idhaahdo oo kugu idhaahdo aad ka fadhid.
De way rumoobaysaa, way rumoobaysaa.
War carruurtaada iyo reerkaaga dararsanay.
Waa run.
Marka inaadeerow, maanta ma taalo, maaha Soomaali baanu israacaynaa. Soomaali
Ma jirte de, waa aniguu sheegay, ma jirto. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlay wuxuu ahaa, ma aha Soomaali baanu israacaynaa, waxa weeye nimanka la yidhahdo Habar Jecla iyo Habar Awaloo iswata iyo Hawiye ayaa u tashaday Garxajis iyo Daaro.
Weliba ku darso, Habar Jeclo waa tareenka buudiga xagga dambe weeyaan.
Waa run.
Waayo already isaga farin baa la
Adeer, ma hor haye, ma xasuusataa, adeerow, bil ka hor toddoba ninoo Habar Awali inay joogeen Xamar oo Samaalahan guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayay?
Waan ogahay.
Dee tiiba unbaa loo sii gogol xeedhay.
War nimankan maxaa la horta Habar Jeclo waa raggan siyaasiyiinta, ma shacabkoodii frontline baa la geliyey.